10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa dalka si weyn ugu soo batay isticmaalka moobilada loo yaqaan smartphone-ka, kaasi oo meesha ka saaray adeegsiga dhalooyinka la daawado, saacadaha waqtiga lagala socdo, buugaagta yaryar ee xisaabaha ama waxyaabaha kale qofka muhiimka uu ku qoran jiray, goobihii loo raadsan jiray internet kafeega, kaamirooyinka sawirada la iskaga qaado ama muuqaalada lagu duubo, rikoorka ama raadiyaha la gelin jiray cajalka lagana dhagaysan jiray qof walba wixii markaas uu danaynayo, iyo kuwo kale aan halkan lagu soo koobi karin oo ay ka mid tahay shaneemooyinkii laga daawan jiray aflaanta, gaar ahaan kuwa Hindida ay dadka Soomaaliyeed daawashadooda ay aada u daneeyaan, kuwaasi oo ay dad badan ay ka ganacsan jireen islamarkaasina ay ka raadsan jireen nolol maalmeedkooda. Waa kan Maxamed Faarax oo ka mid ah dadka muddada dheer ku shaqaysanayay goobaha lagu daawado aflaanta oo ilaa haatan uu ku shaqaysto, laakiin uu xusay in hoosdhac aad u ballaaran uu ku yimid ganacsigiisa.
Waa madaxa Fanprojka M Faarax. Hindiga hoosudhac weyn baa ku yimi. Moobilo balbalaaran, beersalaxyo way la ordayaan, nin walba mobilkiisu wataa, halkaasu ka daawanaya. Dhaqaalo burbur, Hindiga hoos dhac baa ku yimi. Heeradda Hindiga professional baa hawsha camalkayga dhammaa wey. Mobilka laga daawanaya markii dhalada ay tahay xamaasadda laba labay kala tahay. Markii dhalada laga daawado xamaasadda badantaa, bulshada soo dhex fadhiisatid markaasay fiicanta, laakiin markaa mobile seexanaysaa, khalaas wey, dhacdayba waa hordootay. Waxaa loo wareegay Facebook, WhatsApp, waxyaalahaas iyo mid walba khad ku galaya Fanproj, halkaasuu ka daawanaya, professional artist ku shubanaya, uma baahna. Laakiin bulshada kale baa u badan Hindiga, maaweynka yararka waa aragtaa, maama hadda fadhida waa daawanaysaa.
Luul Ugbaad oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Qardho, kana mid ah dadka sida weyn u daneeya daawashada aflaanta oo aan la kulannay, ayaa sheegtay in xilligii hore aflaanta ay ka daawan jirtay goobaha shaneemooyinka, balse haatan ay ka daawato moobeelkeeda gacanta, laakiin xilligan ay ku wajahan tahay mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo aflaanta si ay ugu soo iibsato musalsal ay aada u xiiseyso, kaasi oo ay sheegtay in aan laga helin baraha internetka.
Magacayga waxaa weye Luul Ugbaad, waxaan ku noolahay magaalada Qardho. Halkan aan taaganahay caawa waxaa kasoo doontay musasal. Maalin habeen walba waa imaadaa, musasal ayaa kasoo doontaa. Waxaa igu kalifay waxay tahay internetka lagama helo, saas darteed ugu kaliftay inaa habeen walba halkaa imaado. Haddaan internet ku heli lahaa, si raaxaa guriga ugu daawan lahaa.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.